Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa barnaamijkan aynu caawa u fadhino gunaanadkiisii iyo inaynu abaal marino guulaystayaashii nasiibka u helay inay ku guulaystaan tartankan. Tartankani wuxuu ahaa tartan sugaaneed aan uga gol lahayn dhallinyarta hibada hal abuurka suugaanta leh inaanu fursad u samayno ama aan u curino inay ku tartamaan magaaladoodii Berbera, guulaystayaashana aanu siino abaalmarino qaaliya si ay ugu dhiiradaan waxa weeyaan inay maansooyin iyo suugaanta Ilaahay hibada u siiyey ay sii wadaan. Barnaamijkan waxaa soo xaraystay 30 qof ayaa ka soo qayb galay barnaamijkan. Muddo ilaa bil ah buu socday, wareegyo kala duwan ayuu soo maray. Ugu dambeyntii waxaa nasiib u helay shan guulayste, afar wiil iyo hal inan ama hal gabadh baa u helay. Waa kuwa halkaa fadhiya ayna caawa abaalmarinta siin doono insha Allahu tacaala. Barnaamijkan intaan wadnay waxaa taageero hiil iyo hooba leh nala garab istaagay oo aan xaggan doonaya fursaddan inaan uga mahad celiyo shirkadda Dahabshiil Group oo ugu horeeya maamulaha oo nasiib darro caawa aanay nala joogin, Saleebaan Cabdilaahi Cadib. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala shaqeeyey shirkadda Som Cable qeybteeda Berbera oo ugu horeeya maamulaha qeybta Berbera, Mahad Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa nagala shaqeeyey barnaamijkan oo qeyb weyn ka ahaa jaamacadda Golis Berbera oo ugu horeeya Professor Naasir Xaaji Cali Shire oo caawa cudurdaar nagaga maqan. Waxaa qeyb ka ahaa inay qabsoonto jaamacadda Alpha University Berbera oo caawa inala joogo guddoomiyaheeda Axmed Cabdi Ciise. Waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhammaan mas-uuliyiinta madasha fadhiya. Qof wal shirkad waxa weeyaan xilku doonaha haye, waxaan uga mahad celinaynaa qof walo in yar iyo in weynba ka geystay barnaamijka inuu qabsoomo. Kanaadi ahaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan inay ku tartamaan dhallinyartaasi. Sidii aan u qorsheynayna wuu u dhacay. Insha Allahu tacaala muddo xileedkayga aniga gaar ahaan Cabdikariim ahaan laba barnaamij ayaa qorshaha noogu jiray golahayaga cusub ee boodhka. Mid wuxuu ahaa tartan sugaaneedkan oo aan hore gobolka uga dhicin, nasiib wanaag uu inoo dhacay. Qorshaha labaad ee noogu jira oo aan la wadaagayo madaxdaynala fadhida waxay tahay, hadday suurtagal tahay, inaynu Berbere ka fulino Berbera Book Fair ama waxa weeyaan bandhigga bugaagta ee magaalada Berbera oo aan hore uga dhicin degmada iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Waxa uu naadigu mar walba u taagan yahay horumarinta bulshada dhanka akhris qoraalka iyo wacyigelinta bulshada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.